Maanta waxaa si rasmiya looga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi Ushirika Elite Hospital. Ushirika Elite Hospital waxa uu ka dhashay ama uu mataane la yahay cisbitaalka caanka horeba uga ahaa muddada dheer xaafaddan Islii ee Maka Hospital loo yaqaano. Cisbitaalkaasi oo muddo aad u dheer shaqaynayey, dad fara badanina ay ku reeyeen. Haddaba qaybtan Ushirika ee xaafadda Islii ayaa maanta si rasmiya cisbitaalka looga furay. Cisbitaalkani waxa uu leeyahay dhammaanba qaybaha uu u baahan yahay cisbitaal casri ah oo wakhtigan xaadirkaa ka shaqayn kara waddankan Kenya iyo magaalada Nairobi. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalkan Ushirika Elite Hospital waxaa maanta ay soo marti qaadeen dad fara badan oo magac ku leh Soomaalida waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliyaba, si goobjoog ay uga noqdaan munaasabadda furitaanka cisbitaalkan. Mid ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa haddaba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka waxa uu u sameeyey kormeer uu ku soo tusayo dhammaanba qaybaha cisbitaalka, annaguna kaasaanu qayb ka ahayn.
Okay, halkan waa VIP suiteska Ushirika Elite Hospital, meesha aan ku qaabilno the private clients oo privacygooda macnaha rabo oo wardka aan la geyn karin. Marka soo dhawaada, halkan aan usii soconaynaa qolka kale. Meesha koowaad hadda aan kasoo baxnay waa reception area oo qofka uu kula fadhiisan karo familkiisa hadduu privacy u baahan yahay. Qolkaana waa qolkii sariirta inoo taalay. Sariirta inoo taalo waa five function electric bed oo dhinac walba u dhaqaaqi karto, waana remote control, waana digital. Monitorka inoo yaallo isaga naftirkiisa waa ETCO2, marka vitalska iyo oxygenka iyo respirationka iyo waxaas oo dhan ayuu cabiraya. Gurigiisa inuu qofka jooga ayuu dareemaya, waana private area cut off from the rest of the hospital. Halkani waa meel medical and surgical ward. Waanu soo aragnay VIP-ga, qaybta VIP-ga waanu soo aragnay. Halkan waa bukaan jiifka ragga, wixii medical condition ama wixii surgical condition noqdo halkan ayaanu keennaa. Capacity-guna waa 14 sariir ay deeqayso. Privacy-ga yaa laga walwalin, waayo we have privacy curtains for all the beds. Sariir walba waxaan u leenahay curtain dadka kaleeta aysan qofka arki karin, privacygiisana uu yeelan karo. Qofka familkiisana waa la joogi karaa intuu isbitaalka ku jiro, xitaa habeenkiina waa la seexan karaan. Visitation hourskana waa subaxi iyo maqribadii intii la gaarayay for the general population. Sidaan usoo aragnay qaybta bukaanjiifka ragga, halkan waa qaybta bukaanjiifka dumarka, waxayna ka kooban tahay 10 sariir. Sidaa aragtaanna there is always privacy si ragga iyo dumarka loo kala sooco. Marka dhinacan waa qaybtii dumarka, qaybtii kale aan soo aragnayna waa qaybtii ragga. So halkani waa bukaanjiifka caruurta, waa pediatric age group oo ka bilaabmato 1 sano ilaa iyo 16 sano. Wardkan wuxuu qaadaa ilaa iyo 7 sariir. Sidaad aragtaanna bukaanadu waa ajnabi iyo Soomaaliba waa leeyihiin. Dhakhaatiirta inoo joogtana waa dhakhaatiir adiga dhinac walba kaa soo dhaweyn karo, ku qancin karo, qiimaheenuna waa qiimo macquul ah. Inkastoo dhakhaatiir ajnabi ay inoo joogaan, dhakhaatiir Soomaaliya oo luqadaada adiga ku afgaranayana waa heli kartaa. Kalkaalisooyinka iyo nurseskuna waxay ka kooban yihiin Soomaali iyo ajnabiba. Luuqadahana af Sawaaxiliga, af Soomaaliga, af Ingiriiska intaba waa ku wada hadli karaan. Marka kusoo dhawaada, qaybtan waa qaybtii theaterkeeni. Ushirika Elite Hospital wuxuu leeyahay laba theater. Kan waa theaterkii weynaa, kaana waa kan ugu dheganna waa theaterkii yaraa. Waa major and minor theater ayaanu kala dhahnaa. Theaterkan marka waxaan ku sameynaa qalniinada guud, qalniinimada lafaha, uurku jirta, wax qalniin walba oo bini aadanka lagu samayn karo halkaa waa lagu sameeyaa. Dhakhaatiirta marka anaga isbitaalkeena ka howlgasho waa general doctors iyo specialty doctors. Marka specialistayaasha, afarta specialiste oo ugu muhiimsan isbitaalaadku waa internal medicine, General surgery, orthopedic and trauma surgery, pediatric iyo obstetrician and gynecologist. Marka intaba waxay inoo joogto dhakhaatiir resident doctors oo mar walba halkan adiga aad ugu imaan karto oo aana ka heli karto. So far inta hadda aan furnayn waxaan sameynay ilaa iyo 12 qalniin. Qalniimadaas marka waxay ahaayeen majority waxaan sameynay orthopedic ama lafaha, sideed qalniin oo lafaha ah iyo afar qalniin oo obstetric ah oo dumar caruur lagu qalay. Markii dhalmadii caadiga markii socon weyday ayaanu qalniin ka dhignay. Marka saan idiin sheegaba, kan waa major theatre, taa kaleetana waa minor theatre. Theatreku AC-gu waa leeyahay, qalabkiisana waa u dhammaystiran yihiin.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Marka waxaan ugu bishaareynayna dadkii awal xaafadda Ushirika degnaa oo qalliimada noocan oo kaleeta ah ama theatre serviceska meelo kaleeta ugu aadi jiray in maanta isbitaal uu maaragtay agagaarkooda in laga furay oo ay ka maarmi karaan inay isbitaalaadka kaleeto banaanka u aadi jireen inay kaga maarmaan. Tan waa qaybtii ICU HDU oo lagu magacaabo intensive care. Marka ICU-geen wuxuu leeyahay qalab casri ah. Bed capacity-ga ama sariiraha geli kara ICU-geen waa ilaa iyo toddobo. Toddobadaas aan u kala qaybinayno dadka waaweyn iyo caruurta yaryar. Marka caruurtu waa pediatric age group iyo neonatal kuwa la yiraahdo hadda dhashay. Marka kuwa hadda dhashay marka waxaa inoo yaala incubatoradii iyo resuscitatorkii aan saari jirnay. So far hadda intaan hadda shaqaynaynay waxaan qaabilnay 12 ICU patient. 10 ka mid ah Ilaahay waa nagu guuleeyey. Xaalad culus ah baa ina loo keenay, then xaaladdii waa ka baxeen oo wararkii qayb ka mid ahna shalay iyo maalmihii ka horreeyey ayaan discharge garaynay. Marka ICU-geen waa ICU casri ah. Systemkii air ventilation systemki waa leeyahay, alarmkii oxygenka waa ku xiran yahay, oxygenkeenana waa mid piped ah. For emergencyna waxaan leenahay taangiyadii oo sariir walba taangiba ayaa agyaala saad aragtaan. Marka kusoo dhawaada, qiimuhuna waa qiimo idin tixgeliya oo maaragtay ka duwan Aga Khan iyo MP Shah iyo meelihii kaleeto loo aadi jiray. Marka sidaan idiin sheegayba, ICU-ga waa dad critical care ku jiro oo xaaladoodu iyo mar walbaba ay culus tahay. 24 saac care ah. We have qof nurses ah oo macnaha standby ah. Dhakhaatiirteenana every day waa 3 hourly, saddexdii saacba qofka way soo booqdaan, way fiiriyaan xaaladiisa si dhaqsiya badan si iskugu bedesho. Qaybtan kusoo dhawaada waa qaybtii maternity-ga ama sida loo yaqaano umulaha. Ushirika Elite Hospital waxaanu leenahay maternity capacitygiisa uu gaarayo ilaa iyo 15 sariir. 15 sariir baanu leenahay. Qofka marka hadduusan waxba uusan ku imaan oo Ilaahay uu fududeeyo procedureka dhalmada, wuxuu inala joogaa hal maalin ama 2 maalin. Qofkii xaaladiisu sii cuslaatana dee waxaan geynaa theaterka si aan hooyada iyo ilmaha aan u kala badbaadino oo xaaladooduna maaragtay ayagoo faraxsan in naga tagaan. Qiimaha waa qiimo dadkoo dhan dhiirigelinayo. Inta hadda aan furnayn almost waxaan helnay 12 delivery ama 12 dhalmo oo isbitaalkeena macnaha dee ka dhacay. 12kaas sagaal ka mid ah waxay ahaayeen dhalmada caadiga ah ama normal delivery sida loo yaqaan. Saddexda kalena waxay noqdeen cases oo maaragtay qalliin la geeyey. Ayaguna alxamdulilah waa ku guuleysanay. Qalabkan dhexda yaallo waxaa la yidhahdaa CTG machine ama cardiotocograph. Waxaa lagu monitor gareeyaa dhalmada iyo xaaladda ilmaha caloosha ku jiro ayaa lagu monitor gareeyaa. Marka waa qalab digital ah oo casri ah. Depending on xaaladda ama sidii xaaladda noqotaba, hadduu ilmuhu daryeel saacado ama 2 saacadood hadduu u baahan yahayna halkan waan ku hayn karnaa. Hadduu sida loo yaqaanaba prematurity ilmaha hadduu ku dhasho oo ilmuhu weightkiisa ama uu yar yahay ama waqtigii loogu talagalay waqti ka sokeeyo uu ku dhasho, dee waxay noqonaysaa in kiilooyinkii ilaa iyo 2.5 ama 2 kiilo iyo 500 gram intuu soo gaarayo inaan halkan ku xanaaneyno. Taasuna dee Allahu aclam, waqti bay qaadan kartaa, maalmay qaadan kartaa, bil bay qaadan kartaa, ka badanna way qaadan kartaa. Qalabka unitkan uu u baahan yahay oo dhammaystiranna waa kuwa kuu muuqdo. Qaybtani kusoo dhawaada waa qaybtii emergency-ga ama sida loo yaqaano emergency and accident. Xaaladaha degdega u baahan iyo wixii accident ka imaado halkan ayaanu ku qaabilnaa.
Waa 24 hours. Qofkii macnaha receive gareeyay waa inoo joogaa, ambulancena waa inoo taagan tahay. Qofkii u baahdo isagoo gurigiisa jooga waanu ugu imaan karnaa, intaan soo qaadno ayaan keeni karnaa isbitaalka. Marka kusoo dhawaada qaybta dentalka ee isbitaalka Ushirika Elite Hospital. Kusoo dhawaada qalab casri ah, dhakhaatiir serviceka u hufan iyo qiimo ku wanaajiyo. Marka kusoo dhawaada qaybtan, waa qaybta dentalkeenii. X-rayga qalabka lagu qaadi lahaayo afka xitaa waan haynaa. Marka wax walba waa inoo dhammaystiran yihiin. Servicekeenuna waa service affordable ah, effectivena ah. Marka isbitaalkan sida hadda u ogtihiinba waxaa la yihahdaa Ushirika Elite Hospital. Branchigii labaad weeye oo ku yaalla xaafadda Ushirika. Branchiga koowaad wuxuu ku yaalaa xaafadda 12 Street. Dhakhtar caan ah oo la yidhaahdo Dr. Maxamuud Bowle ayaa 1995kii ilaa iyo 2000 inta udhexaysay ka furay. Marka isbitaalkanna waa isbitaal macnaha isaga uu leeyahay, isaga uu madaxna uu ka yahay. Halkani kusoo dhawaada, waa shaybaarkii ama labkii Ushirika Elite Hospital. Qalab casri ah, adeeg hufan iyo khubaro baaritaanadoo dhan samayn karo oona yaqaan. Baaritaanadii hore oo ama Hindiya loo diri jiray ama South Africa loo diri jiray halkan ayaa looga maarmay. Marka macamil soo dhawaada oo maaragtay wax walba waxaa under one roof ama hal meel ayaan testiyadii labka uu samayn jiray o dhan iskugu keenay. Resultka ama macnaha natiijada baaritaanada qofku ama waa qaadan karaa ama email baan ugu diraynaa ama asagu meeshuu magaalada ka joogo ayaan intaan gaari ama mooto intaan u saarna ayaa loogu geyn karaa meeshiisa, isagoonan isdhibin oo soo noqonba. Baaritaanada inpatientigana dhiigaga dhakhaatiirteena ayaa qaado, wixii natiijo ahna ayaga ayaa bukaanka meeshuu joogo ugu geenaya si loogu sharaxo ee u fahmaan iyo in daawooyin maaragtay quality le si loogu qoro. Ushirika Elite Hospital Radiology Department. Marka waa departmentiga raajooyinka. Adeegyada halkan aan ku qabano waxaa kamid ah X-ray services ama raajada caadiga ah, ultrasound oo loo baahan yahay markii lala soconayo dumarka iyo xaaladahooda iyo waqtiga uurku jirta ama ANC visitka sidii loo yaqaanaba. Waxaa kaleetoo leenahay qalab la yiraahdo ECG machine oo xaaladda wadnaha lagu fiiriyo, lagu qiimeeyo. Waxaa kaleetoo sameynaa under radiologygana, waxaa kaleetoo sameynaa echocardiogram wax la yiraahdo oo wadnaha iyo xaaladiisa asagana lagula socdo. Waxaa kaleetoo sameynaa adeeg la yiraahdo endoscopy oo wixii maaragtay caloosha iyo inta udhexaysa lagu ogaado, iyadoon qofkii la qalin baa tube intii la geliyay ayaa lagu fiirinayaa wixii macnaha dhiba oo halkaa ka jiro. Marka dad badan oo waxaan aragnay ka sheeganaya gaaska. Marka gaaska marmarka qaarkood wuxuu u baahan yahay endoscopy in la sameeyo si loo arko calooshii inay nabaro inay leedahay in kale. Masalan iyo akhyaarta iyo macaamiishaba, meeshaan waa Ushirika Elite Hospital Pharmacy ama farmashiyahaba sidii loo yaqaan. Farmashiyaheenu daawo walba oo casri ah waa laga heli karaa: daawooyinka UK, daawooyinka Denmark, daawooyinka Norway, Europeanka oo dhan halkan waa laga heli karaa. Marka dhakhtarka qofka macmiilka hadduu arko uu daawo usoo qoro, daawadii oo dhan halkan waa laga wada heli karaa. Macnaheedu ma noqonayso in banaanka wax kale uu ka raadsanayo ma noqonayso, oo daawooyinka o dhan baa waa haynaa. Shaqaalaha inoo joogo waa shaqaale maxaa la dhihi jiray, pharmacist la yiraahdo oo takhasuska daawada si fiican u yaqaan oo daawadana qofka siin karo, instructionkii iyo qaabkii daawada u qaadan lahaana qofkii u sharaxi karo, shaqadoodana yaqaan, khibrad badanna leh.
So I just want to say, let me take this opportunity first and foremost to welcome you to the Ushirika Elite Hospital, where we have a grand opening, which will be officiated by respected guests of honors from the different countries and also from the different organizations and business communities. So it is my honor to welcome you to this special moment in the life of Ushirika Elite Hospital. Marka insha Allah waxaa raaci doono keeka oo dabaaldega oo Ilaahay lagu shukrinayo nicmadan. Marka keekana waan jarayna insha Allah. Marka keekaas si lagu jarayo.
Bismillah, ala barakatillah. Bismillah.
Ushirika Elite Hospital at Mueni Road, Eastleigh, Nairobi. This is a very unique facility which God has blessed the community of Eastleigh, which is very rich, as you have seen, very unique, location strategic, Open to all citizens of this country and a facility committed to serve the region, the Horn of African region. And therefore, I want to again tell you, thank you so much for joining us, and you are most welcome. Ladies and gentlemen, allow me to welcome our Ustad, our Sheikh, Hafidahullah Ahmad Yusuf, to open this special meeting with a word of Quran, with the Quranic recitation, inshallah ta'ala. Sheikh Ahmed Yusuf, falfatafadal mashkuran, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم.
Dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan ee noo imaatay, hadduu yahay nabadoonka, hadduu yahay Islii Business Community, haddii ay tahay BBS Mall, wasiirka Cabdisalaan Hereeri iyo akhyaarta kaloo gadaal fadhida, marka hore waa idin soo dhaweyneynaa maadaama aad nagala soo qayb gasheen xafladdan runtii aada noogu muhiim ah oo aan ku daahfuraynay isbitaalka Ushirika Elite Hospital. Isbitaalkaas oo ah isbitaal casri ah oo ah level 4 waxa loo yaqaano isbitaalada Kenya markii la qiimeynayo. Runtii isbitaallo badan oo hadda level 4 waddanka waa jiraan, laakiin systemkan cusub oo SHIFT wuxuu runtii horseed u noqon doonaa isbitaallo badan oo hadda level 4 haysto inay aadaan hoos. Annaga waxaana lagu qiimeeyey current wasaaradda caafimaadka guideline-ka ee hadda sameysay oo cusub oo bilaaban doono insha Allah sanadka soo socda in dadka la kala qiimeeyo, la kala saaro. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad baa idinku soo dhaweyneynaa sidaa waqtigiina noogu soo horteen, aad noogala soo qayb gasheen xafladani oo aan ku daahfurayno programka isbitaalka. Isbitaalkan waxaan rajeyneynaa inuu haqabtiro baahida caafimaad ee bulshada qabaan, ha ahaadaan dadka Kenya ku nool ama ha ahaadaan dadka gudaha Soomaaliya ka imaanayo oo caafimaadka baahi badan runtii u qaba. Waxaan ballan qaadaynaa dhaqaatiir tayo leh, lagu kalsoonaan karo, baaritaan tayo leh oo lagu kalsoonaan karo. Tiimka noo joogo annagoo aaminsan inay shaqadaas ka soo bixi karaan, lagu xulo kartidooda iyo rag experience u leh shaqadan ama muddo ka soo shaqeynaya. Runtii isbitaalka wuxu uu ka kooban yahay waa soo aragnay, faahfaahin dheeraada hadda uma baahna inaan ku celiyo, laakiin waxaad ka helaysaa wax walbo oo dhakhtar quseeyo, dhakhtar kasta uu noqdo oo specialist ah waa ku diyaar. Haddii aan mahadcelinta iyo briefkaas ka soo gudbo, bini aadan baa leeyahay, waa laga yaabaa waxyaalo qaar inaad tabateen markaan joognay ama daahid ee dhacday. Taa waa idinka raali gareynaynaa annagoo ah tiimka isbitaalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala marar badan inaad nasoo booqan doontaan. Waxaan u baahannahay taladiina, waxaan u baahannahay meeshii aan ka liidanay inaad nala toosisaan. Businesskana waa business Soomaali ay leedahay, maadaama aan aragnay baahida jirto dadka Soomaaliyeed ee meelo fogfog caafimaad u aadaan. Dhaqaatiirta noo joogana waxay isugu jiraan ajnabi. Ajnabi markaan leeyahay yani dhaqaatiir Asiana joogo sidii Hindi camal ah. Waxaa kaloo jooga dhaqaatiirta waddanka oo Kenyaanka ah, nooc walba ay yihiin. Af Soomaaligana ha ka welwelin, maxaa yeelay tiim Soomaali ayaa meesha joogo oo kaa haqabtiraya ama kaaga turjumaya dhakhtarkii hadduu kugu soo aaday bilmasal specialistiga aa rabtay inuu noqdo ninaan luqadda isku fahmi weysaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku soo dhaweynaya isbitaalka. I would like to thank you everyone for your presentation today. Actually, we welcome you, all of you, as a Ushirika Elite Hospital, as a team and management. We actually like to welcome everybody who is here today.
Ushirika Elite Hospital is a level 4 hospital, which is a located good area, and we offer good service. When I'm saying good service, we have most senior doctors who is available here. Actually, we've been in this field almost the last 20 years, some of us, last 20 years. So we understand that experience of 20 years being in the field. We know where gap is. So inshallah, we will like to fill that gaps. And from now on, everybody are welcome. Don't be afraid. The price is welcoming everyone. Actually, we are charging less. We are not looking only profit. We are looking also to certify the client and the patient. And the health of the patient is our priority number one and number two and number three. Once again, sorry for the delays and inconvenience. We welcome each and every one of you. Thank you for your time. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Honored guests and valued members of the community, I welcome you to Ushirika Elite Hospital. My name is Dr. Yunis Abdi Gulet. I am the medical director of this institution. Today we gather to celebrate a momentous occasion, the grand opening of Ushirika Elite Hospital. Our hospital is a level 4 facility, and some of you might know that a level 4 facility has a host of services that we offer. So our services range from outpatient, an inpatient bed capacity of 50 beds, an ICU bed capacity of 7, a HDU of 5, 2 fully commissioned theaters, and a maternity wing. So our outpatient services can be generally classified as a general outpatient and specialty clinics. For the general outpatient, we have experienced, effective, and dedicated team of general practitioners, and our specialty clinics have 48 doctors ranging across more than 18 subspecialties and specialties.
Dadka maanta waddankan dhaqaale gelinayo oo dadka shaqaalaynayo waa dadka annaga, soo maha? Marka maadaama oo Ilaahay nicmo fara badan ni siiyey oo islaam ah, oo haddana dhaqaale wanaagsan ah, oo haddana dad karti leh oo wax qabsan karaan, waa inaan meesha wax la dhah xusnul, yani dabci wanaagsan, service wanaagsan, oo everything is excellence. That is why this hospital exists.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oon ugu faraxsanay inaan xafladan ka qayb qaato furitaankan isbitaalkan weyn ee casriga ah ee Ushirika Elite Hospital oo xaafadda dhexdeeda laga furay. Baahida hosbitaalku aad bay u weyneyd, maadaama xaafaddu xaafad kortay oo aad u weyn tahay oo mujtamaci uu kusoo batay oo ganacsigana soo batay, in isbitaallo saa u qalabaysan oo aad iyo aad qalab fiican leh in isbitaalka xaafadda laga furo aad baan usoo dhaweyneynaa. Isbitaalkana waxaanu ka rajaynaynaa inuu la jaan qaado isbedelkan cusub ee xaafadda ka bilowday ay iyagu hormuud ka yihiin. Meeshan Ushirika waa meesha xaafadda ubuucda xaafadda Islii weeye, meeshay dadka ugu badan degan yihiin, haddana waa dadkii dukaanleyda degan. Marka waxaad moodaa inaad samayseen research fiican oo dhakhaatiirtana ay meeshii ugu fiicneed ay qabsadeen. Annagana waxaan uga rajaynaynaa inuu ganacsigana ganacsi baaxaddiisu saa u fiican tahay, uu weyn yahay, uu sii noqdo oo ay la jaan qaadaan isbedelkan xaafadda. Waa mar labaad waan kusoo dhaweynayaa ganacsigan, kusoo dhawaada guddiga ganacsatada ka mid noqda. Waa qof kasta oo ganacsadihii guddiga ayuu ka mid yahay. Aniguna waxaanu diyaar ugu nahay wixii macluumaad ah xagga dowladda iyo xagga hay-adaha kale looga baahan yahay inaanu idinkala shaqeyno.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaa sharaf weyn ii yahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka Ushirika Hospital Elite, oo ah wax maaragtay lagu faani karo, maadaama Soomaalidu ay waayihii dambe xoogga saareen dhinaca maaragtay baahiyaha ka jiro, hadday noqon lahayd Guryaha iyo ganacsiga qeybihiisa kale. Laba dhinac oo Soomaalida aysan xoogga saarin ayaa maaragtay Ushirika qeyb ka mida ay dabooshay. Mid waa dhinaca caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, midne waa haddii Ilaahay ku raya dhinaca industriga. Arki maysid nin Soomaaliya oo warshad industry iyo waxaas ku mashquulsan, maqaayad iyo guri dhisid iyo caafimaadkii dhammaa waa la iloobay. Marka horta aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Waa baahi weyn oo loo qabo waddankan gudihiisa iyo waddankeenii Soomaaliya oo la doonayo maaragtay in xitaa wixii xagga wax looga qaban waayo inaad isbitaallada Soomaaliya ku yaallo aada beeshinada jiro oo dhibaataysan intay India aadi lahaayeen ama Indonesia ama Malaysia ama Thailand ama Turkiya ama maaragtay Emirate, inay halkan yimaadaan oo baahiyahooda intay awooddooda ay tahay ka kabi karo, maadaama ay jirto flight direct oo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ka yimaado. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maantay. Waxaan idinkugu duceynayaa in Ilaahay maaragtay isbitaalkan ka dhigo mid kaafiyo baahida ummaddeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan maamulka cusbitaalka cusub ee Ushirika Elite Hospital, jermankooda Cabdiqaadir laga soo bilaabo ilaa iyo xubnaha kale oo dhan, marti sharafta kale, nabadoonka Khaliifa Cali, wariyaha weyn Cabdisalaan Hareeri, Ambassador Maxamed Cawil, Islii Business Center managementiga, cid walba oo halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga ma raba inaan waqti badan idinka qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta wixii indhahayagu soo arkeen oo ah servicekii caafimaadka, kii basicga ahaa iyo kii specialty levelka ahaaba in halkan laga heli karo. Baahida caafimaadku waddankan aad bay u badan tahay. Wadannada la dariska ee Geeska Africana baahi weyn bay Kenya u qabaan. Waa meesha ugu sahlan ee si deg dega loo imaan karo, ama diyaarad ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo cusbitaalkani bidaayo fiican oo ay kasii koraan oo kuwo waaweyn u sameeyaan. Waxaanan u xaqiijinayaa haddii serviceka loo baahaya ay bixiyaan inay clientiga ay intay u baahan yihiin heli doonaan.
Waxaan ka codsaday in maaragtay la geeyo Soomaaliya, isbitaallo laga dhiso oo halakan keliya aan lagu ekaana la fidiyo. Arrintaasi weli ma hirgelin, laakiin weli marti baanu uga nahay maamulka isbitaalkan iyo ditoorka iyo ragga la shaqeeya iyo dhaqaatiirtaba in la dhoweeyo caafimaadka Soomaaliya la geeyo. Maxaa yeelay dad badan oo aan diyaaradda xataa iska soo bixin karin baa jira oo haddii xanuun qabto meeshooda iskaga dhimanaya haddaan maaragtay loo dhoweyn dhaqaatiirta iyo caafimaadka iyo adeega caafimaadka. Ma rabo inaan hadalka badiyo, duhurkii oo iska sii diiqsan baan u jeedaa. Waxaan leeyahay isbitaalka midkii lagu guulaysto oo bulshada anfaca Allaha ka dhigo, dadka ka shaqaynayana Allaha barakayo, Allaha u fududayo khadimaadka ay wadaan oo caafimaadka maaragtay la xiriira. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo mar labaad ku hadlaya magaca isbitaalka Ushirika Elite Hospital, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Waktigiina aad noo soo qaadeenna waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo, maadaama aad nala qaybsateen maalintan quruxda badan oo aan runtii ku furayna isbitaalka. Runtii dhammaantiin anagoo kala qaadayn waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaana idinka mahad celinaynaa waktiga iyo tillaabada aad noo soo qaadeen. Xoogaagii culayska ama daaha yar haddaad naga dareenteenna raalli ahaada, bini aadan aan nahay, nuqsaanna lagama waanayo. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan idin dhahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran jazaa. Barnaamijkana annaga haddaan nahay Ushirika Elite Hospital intaas ayuu nooga egyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.